إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku dhex jiray kitaabka sifatu salaati nabiy sal alay wasalama, qaas ahaan waxaan ku dhex jiray casharkii fuqahada waxyaabahay ka yidhaahdeen sunnaha in loo noqdo qowlkoodii qowlka nebigu hadday iskhilaafaan ka nebiga in la raaco. Imaamu waxaan soo maray Abu Xaniifa, Maalik baan kusoo xigjiinay, haddana Shaafici baan maraynay. Qodobka shanaad baynu maraynay, masalada shanaad uu yidhi antum aclamu bilxadiid, isagoo Axmed ibn Xambal la hadlaya. Hadda waxayaan gadaal uga noqonaya xadiiska qeybta afraad, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiiskii nabiga hadduu ansaxo isagaa ii madhaba uu Shaafici yidhi. Qaybta kore weeye, qaybtiisa hoose ayaa hadal dheer baa ku jira. Ibnu Salaax baan ka bilaabayna. Qaala sheikhu Abu Camar Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi faman wajada min alshaaficiyati xadiidan, qofkii shaaficiyada ka mid oo xadiis hela, xadiis oo yukhaalifu madhabahu, madhabkii Shaafici khilaafsan, nadara waa eegayaa buu yidhi. In kamulat aalaat lijtihaadi fiihi mutlaqan, hadduu yahay aalaadkii ijtihaadka, shuruuddii ijtihaadka nin buuxiyey oo mujtahid mutlaqa hadduu yahay, oo wamase fii dalika albaabi, ama baabkaas masaladaas ku tacalluqdo ayuu wuxuu ku yahay mujtahid oo ku ijtihaadi karaa, aw ilmasalati ama masalada keliya ayuu ku ijtihaadi karaa. Saddexdaa midkood hadduu yahay, kaana lahu alistiqlaala bilcamali bihi, inuu masaladaa la istiqlaalo oo ku camal falo maadaama ayuu xaqu leeyahay. Wain lam takmul washaqa calayhi aalaat ijtihaad, calaamadihii shuruudihii ijtihaadka hadduusan lahayn, ayna dhibto inuu xadiiska khilaafo, bacda an baxatha falam yujid limukhaalafati canhu jawaaban shaafiyan, xadiiska wixii lagu khilaafay oo lagaga hor yimana jawaab shaafiya ma u haysto, wuxuu ku caafimaado kama helin, wax xadiiska uu kaga biskoodo oo yidhahdo xadiiska waxaasaa ka khaldan ama xadiiska waxaa saasaa loo khilaafay, ma helin wax shaafiya kaga filaada. Falahu alcamalu bihi, wuxuu u xaqlay inuu ku camalfalo xadiiskaas, in kaana camila bihi imaaman mustaqil hayr shaaficiy, hadduu ku camal falay imaam mustaqilah oo Shaafici keyrkiisa weeye. Hadduu Shaafici ku camal falay, hadda meesha maba yaallay, madhabku khilaafsanaa waataan dhahnay, imaam Shaafici aan ahayn hadduu ku camal falay imaamkaasu ku raacaya waay. Wayakuunu hada cudran lahu fii tarki madhabi imaamihi huna, shiikhaa kale uu ku raacay ayaa cudurdaar waxay u noqonaysaa madhabka shiikhiisa inuu ka tegey, madhabkaa kale uu ku raacay, taasaa cudurdaar u noqonaysa. Wa hada aladii qaalahu xasanu mutacayin, saasuu Ibnu Salax leeyahy. Hadalkaas waa hadal toosan weeye, wallahu aclam. Imaamu maaragtay Albani baa wuxuu yidhi qultu wahunaaka suuratu ukhraa lam yatacarad lidikriha Ibnu Salaax. Sheekh Camar Ibnu Salax waxaa jira masalo uusan u banbixin oo ka aamusay ama uusan kaba hadlinba, wahiya fiima idaa lam yajid man camila bilxadiid, hadduusanba shiikhaasi helin maba uu ahaba nin mujtahida maaha, mujtahid mutlaqa iyo mid baabka ku saabsan iyo mid masalada ku ijtihaadi kara toona maaha, wax imaama xadiis ku camal falana ma usan arag, see yeelaya? Waa inuu xadiiska qaato weye, saasuu odhan doonaa. Qultu wahunaaka suuratu ukhraa lam yatacarad lidikriha Ibnu Salaax wa hiya fiima idaa lam yajid man camila bilxadiidi famaada yasnacu, muxuu samaynaya qofkaasi? Ajaaba can hada Taqiyudiin Subki, shiikha shaaficiyada ka mid oo la Taqiyudiin Subki ayaa ka jawaabay fi risaalati macna qowli Shaaficiyi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Markaasuu wuxuu yidhi walawlaa cindii itibaacu alxadiidi, waxaa agtayda awla ka ah inuu qofku xadiiska raaco. Culimadii mid kamid ayuu ku camal falay, mar hadduu xadiiskii saxiixiya isagaa la raacaya, saasuu Subki leeyahay, Taqiyudiin Subki. Waxaa taa wehelisa uu weliba yidhi walifrid insaanu nafsahu bayna yaday nebi, waxaa ka soo qaada rasuulka inaad la joogtid, haddii rasuulka sidaa yeelku yidhaahdo, qof kalena sidaa yeelku yidhahdo, kee raacaysa? Ka nabigaa la raacaya. Intaasuu sii waday. Waxaan u gudbaynaa beyska kale ee qodobka oo ku saabsan antum aclamu bilxadiidi warijaal. Markuu sidaa yidhi imaamu maxaanku idhahdaa Shaafici, Axmed ibn Xambal isagoo la hadlaya, cilmiga xadiiska iyo cilmiga rijaasha, cilmi rijaalka idinkaa iga badiya buu yidhi. Meeshaas buu hoos ka qabanayaa, hal erey oo adag baa ku jira, dadka qaarkii ay ka dhibsadeen. Wa qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu leeyahay buu yidhi walihaada kahura akhduhu, yani Shaafici wax badan, waxaa badan inuu qaatay Shaafici bilxadiidi, wa huwa anahu jamaca cilma ahli alxijaaz waashaam walyaman walciraaq, cilmigii magaalooyinka o dhan buu kulansaday, intaasoo magaalo, kii Xijaaz iyo kii Shaam iyo kii Yaman iyo kii Ciraaq. Wa akhada bijamiici maa saxa cindahu min gayri muxaabaatin minhu, cilmigaas dadkaasoo dhan uu ka wada qaatay isagoon qof gaara si gaara u jeclaan oo si gaara isu xejin, walaa mayla ilaa ma staxlaahu min dahabin, isagoo aan u iilan, walaa mayl isagoo aan u iilan ilaa ma staxlaahu Ee ilaa mactadahu wuxuu ka dhaqan yeeshay oo meeshu ku noolaa laga yaqaanay, ow ittakhadahu xalaalan ama banaystay. Kelima istixlaal saasaa laga wadaa weyan, mactadahu ow ittakhadahu xalaalan saasaa laga wadaa. Wixii uu dhaqan ahaan u haystay ama markii hore waxaa tiraa xisaabta ku darsaday, mactadahu oo amase ittakhadahu xalaalan ama uu ka dhigtay shay bannaan oo hore ugu dhaqmi jiray min madhabi ahli baladihi mahma kaana lahu alxaqu fii gayrihi. Marka taa kuma uusan dheganaan jirin Imaam Shaafici uu leeyahay, wuu qaadanayey, wuxuu qaadanayay meesha xaqu jiru raacayay wey. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka kor baan u noqonay xadiiska matnigiisi, kitaabka matnigiisii. Imaamu Shaafici waxaan ka soo sheegnay afar shan qowl. Ee qowlkii lixaad oo caawa ku bilaabayno wuxuu kullu mas'alatin, masale kasta, saxa fiiha alkhabaru, xadiis ka ansaxay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, cinda ahli naqli, dadka xadiista soo rara, bikhilaafi maa qultu, wixii anigu aan iri wax ka bedelan ay xadiiskaa ku soo raraan oo xadiiskaasi ku ansaxay, wixii anigu aan iri oo madhabkayga ahaa wax khilaafsan bay muxaadiistu soo rareen oo ku ansaxay, fa ana raajicun canha, masaladaydii waa ka noqday, fii xayaati, intaan noolahay, wa bacda mamaati, haddaan dhinta kadibna waa ka noqday. Ogaada, anoo qabriga ku jira haddii xadiis yimaado, xadiiskaan ogaada, warkayga aan qoro fiqiga ahaa anoo aakhira jiraan ka noqday buu leeyahay. Haddaan idiin sii sheegay, iskaga hara oo xadiiska nabiga raaca wey. Waa dardaaran. Haadaa wax ka dambeeya wasiyaa ma jiraan wey. Yani haddaan dhintana intaan noolahana waan ka noqon, haddii aan dhintana waa ka noqday wey, mar walba waa ka noqday. Taa xadiiska nabigaa la raacaya, saasuu leeyahay Imaam Shaafici raximahullah. Walfulaniy baa wariyey, waxaa wariyey buu leeyahay Abu Nucaym walharawi Ibn Lqayim fi iclaami almuwaaqiciin walfulaniy. Intaas culamadaasa raggaasaa wariyey kalaamkaas. Midda toddobaad ilaa culamada kale min saddex qowl baan ka soo, saddex madhab oo kale min saddex qowl baan ka soo raray, laakiin Shaafici waa sagaal qowl. Qowlka toddobaad wuxuu yidhi Shaafici raximahullah: waidaa ra'aytumuunii, haddaad i aragtaan, aquulu, anoo dhahaya, qowlan, hadal, wa qowlkaas walxaal qad saxa uu ka ansaxay qowlkaas can inabi sal sl khilaafuhu, xadiis nebiga oo khilaafsanay qowlkayga uu ka ansaxay, uu ansaxay. Hadal baan ku hadlay, hadalkana waxaa ansaxay xadiis nebiga oo ka soo horjeeda. Faclamu, ogaada, anna caqlii qad dahaba, caqligayga inuu tegay, ana isku darsamay. Hadalkaa muxuu yahay? Waxba laga soo qaadi maayo marba haddii nebiga iyo hadalkaygu iskhilaafaan, qof isku darsamay hadalka ka soo qaad buu leeyahay. Intaasoo hadal wuxuu ka afeefanayaa Imaamu Shaafici iyo culamada kale, waxay ka afeefanayaan in lagu dhegsanaado shiikhii baa sidaa yiri keliya in lagu dheganaado, iyadoo xadiis nabiga cad la haysto, xadiiskaa la raacayay. Idaa ra'aytu min aquulu qawlan, haddaad aragtana hadal ku qowlaya, waqad saxa can nabi sala allahu alay wasalam khilaafuhu, nebigana qowlkaa khilaafki wax ka soo horjeeda ay ka ansixeen, faclamu, ogaada, ana caqli qad dahaba, caqligayga inuu tegey. Ibn Abi Xaatim baa warinaya fi Ladaab, Abuqaasim Asamarqandi baa isna warinaya, fi Lamaalib ku wariyey, rag badan baa warinaya. Ibnu Casaakir, Abu Nucaym Ibnu Casaakiriya baa ka mid ah, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen weyn. Qowlka sideedaad oo Shaafici ayaa wuxuu yidhi: kullu maa qultu, wax kasta oo fiqiyo aan ku hadlay, wax kastoo aan ku hadlo fiqiya, fa kaana uu ahaado can inabiyi sala allahu calayhi wasalama khilaafu qowli, nebiga uu ka sugnaado qowlkayga wax khilaafsan, mimaa yasaxu, wax ansaxay, xadiis daciifa lama rabo, mid mawduucana lama rabo, xadiis ansaxay uu qowlkayga ka hor yimaado, fa xadiisu nabiyi awlaa, xadiiska nebiga u xaq leh in la qaato, kaygana laiskaga tago. Falaa tuqaliduuni, hay qalladanina buy. Meel xadiis nebiyaal taqliid ma yaallo buy, hay qalladanina. Heesuu ka dardaarmaya meel hadduu xadiis nebiyo saxiixa yimaado, anigana fiqigay iyo xadiisku iska hor yimaadaan, xadiiska qaata wey. Kulu maa qultu, wax kastoo aan dhahay, fa kaana can nabiy sal ly sl, nabiga uu ka ahaaday khilaafu qowli, hadalkayga wax khilaafsan, mima yasaxu, wax ansaxo xadiis ansaxay, fa xadiisu nabiyi awlaa, xadiiska nabiga ayaa xaq leh. Falaa tuqaliduuni, hay qaladanina, saasuu leeyahay. Ibn Abi Xaatim, Abu Nucaym Ibnu Casaakir baa warinaya. Midda u dambaysa qowlka sagaalaad weeye: kullu xadiisin, xadiis kasta, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, oo nebiga ka sugnaaday, fa huwa qowli, isagaa ii qowla. Xadiis kastoo nebiga ka ansaxay kaasaa ii qowla, ee qowlka anigu aan qorqoray qowl iima aha, kaasaa ii qowl wey. Waxyaabaha culimada haystay waxaa ka mid ahayd adduunka isgaarsiinta waxaan isku xirxiran ma jirin. Marka muslimiintiina waxay ku kala yaaceen qaarad, wadamo badan bay kala aadeen, meelo badan bay kala aadeen. Marka inaad xadiis ka heshid si dhibir isaga heshid, waxbaa la ururin jiray, la ururin jiray, la ururin jiray. Isagu wuxuu ka mid ahaa weliba dadkii nasiibka badan helay oo waagi wax soo urureen iyo cimrigiisa ku aadanaa. Abu Xaniife iyo ragga fuqahadii oo ka sii horreysay ayaan helin waxyaaba isaga uu helay weliba. Wain lam tasmacuuhu minii Fa huwa kaasaa qowli aniga qowlkayga madhabkayga, xadiiskaa nabiga madhabkayga ah. Wain lam tasmacuuhu, yaydaan ba iga maqlin, mini aniga yaydaan iga maqalba ee afkayga ka maqale, kaasaa ii xadiisa, kaasaa ii qowla weeye, xadiiskaa nabiga ii qowla. Sagaalka qowl buu isna yidhi. Shiikha afraad oo fuqahadii ka mid ah waa uguna da'yaraa, Axmed Ibnu Xanbal raximahullah weeye. Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani waxaa la yihahda. Axmed wuxuu ka soo jeedaa beledkan Kuweyt, degaankaasu ka soo jeeday wey. Shaybaani wey isagu raximahullah. Isagu dadka Carabta abuu ahaa, isaga iyo Shaaficiya waan sheegnay iyo Maalik ba Carabta bay ahaayeen, laakiin Abu Xaniifa ayaa Bershi ahaa iyo Eeraan. Wa ama alimaamu Axmed, Imaamu Axmed, fa huwa isagu akharu alaa'imati, aimada midka ugu badan buu ahaa, jamcan ururinta, lisunati sunnada la ururiyo, wa tamasukan iyo qabsasho lagu dheganaado, biha sunnadii. Maxaa yeele waagii dambe xadiidku soo ururay 1 milyan buu qaar waxay qaar bayn bay yirahdaa intaasu xifdisanaa, 400 buu xifdisanaa, kan waxay yirahdaa, laakiin cadad aad u badan buu dusha ka hayay baa la Axmed. Xataa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid nabcaada naca weeye oo karahsada wadca alkutubi, kutubta fiqiga in la dejiyo, allatii kutubtaasoo tashtamilu xambaarsan ama kulansan cala tafriiqi, cala tafriici dheh. Tafriici waa fiqiga weeye, furuucda fiqiga kutubta ka hadlaysa ayuuba iska nabcaaba, ma u jeclayn. Iyo wara'yi iyo ra'yiga aan markaa nas ku taagnayn uu jeclaa buu nabcaabaan ka wadaa. Xataa kaana wuxuu ahaabaa layihi yakrahu mid nabcaysta wadca alkutubi, kutub in la dejiyo, allati kutubta tashtamilu xambaarsan maaragtay xambaarsan cala tafriici, furuucda fiqiga ah oo aaraada iyo wara'yiga, ra'yiga wey. Hadduu fiqigu ku taagan yahay aayad ku fadhiyo ama xadiis ku fadhiyo, nas ku fadhiyo, isagu dhib ma leh, cidina taa nici mayso. Lidakari mithlu xadil unhayeyni hadaad maantana leedahay labada gabdhood wiilkay la dhaxal yihiin, hal wiil bay la dhaxal yihiin labada gabdhood, qur-aankiiba halka ku yaala, xaggee aadaysa? Taasoo kale miduu ka hadlaya maahe, waa furuucda aan daliil loo hayn iyo ra'yigaas waxyaabahaasu ka hadlaya. Ma u jeclayn baa wuu karaahi jiray. Walidaa qaala, sidaas wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay qof dadkiisa ka mid wuxuu leeyahay: laa tuqalidnii, hay qalladan buu ku leeyahay, walaa tuqalid Maalikan, Maaligna ha qalladan, Imaamu Maalik, wala Shaafici, Shaaficina ha qalladan, wala Alawsaaciya, Awsaacina ha qalladan, wala Thawriya, Sufyaan Thawrina ha qalladan. Labadaa shiikhoo dambe raggoodii baa gabay baa le, madhabkoodii waa diraasay, 10kii madhab oo baaba'ay bay ka mid yihiin, tirtirmay bay ka mid yihiin. Awsaaci iyo Leyth ibnu Sacad iyo Sufyaan Athawri iyo raggii madaahibta lahaa oo madaahibtooda indiraastay bay ka mid yihiin. Afartaana hirgalay waagi dambe, raggii ka dameeyey oo talaamiidooda abaa hirgeliyey, nashriyey. Marka saasuu yidhi, intaas midkoodna ha qalladan buu yidhi. Wakhud ka qaado min xaysu akhaduu, meeshay ka soo qaateen qur'aankii iyo xadiiskii iyo dhulkay ka soo qaateen, cilmiga fiqiga ka soo saareen, halkaa aado waxu doono. Waxay iyagu qaateen ha qaadan, waxay wataan ha qalladan iyaga. Macnahaas waxaa la markaad qofka masalada aragtid inaad naskeeda raadisid meeshuu ka keenay shiikha. Badanaaba kutubta wixii maarata nasriga way sheegaan, wixii kale oo ra'yigana sababtay u yiraahdeen waxbay u sheegaan. Fuqahada mid kasta wuxuu leeyahay waxyaaba maarata uu daliishado, adilo isu keensaday wey. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd, Axmed baa dhahaya: laa tuqalid diinaka axadan, diintaada qofna ha u qalladan, min haaulaai, raggaa ka mid ah intaan soo sheegnay, anoo Axmed ibn Xambal iyo Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci iyo Thawri iyo ragga lamidka ah o dhan waxba ha qalladan, saasuu leeyahay. Maa jaa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam wa asxaabuhu, nebiga asxaabtiisa wixii ka yimi, fakhud bihi, kaa qaado, kaa qaado. Asxaabta waa ku daray maadaamay nabiga la noolaayeen, wixii saxay waxaan saxayn wax badan ka kala ogaadeen. Asxaabta wuxuu ku daray iyaga warkooda waa la qaadanayaa buu yidhi. Wixii nabiga asxaabta ka ansaxay qaado buu yidhi. Maa jaa can nabi sal slam wa asxaabuhu fakhud bihi, qaado buu yidhi, nabiga asxaabtiisa wixii ka ansaxay. Uma taabiciina bacdu, taabiciinta ka gadaala, alrajulu fiihi mukhayarun, ninku isagaa u door leh. Haddii taabiciinta lasoo gaaro isna waa nin, iyaguna rag bay ahaayeen. Saas halkaasu ka yiri wey. Wa qaala marata, mar kale wuxuu yidhi isagoo taabiciinta ku soo daraya dadka warkooda la qaadanayo: alitibaacu, raacitaanka diinta la raaca, an yatbaca rajulu, ninku inuu raaco weeye, an yatabica rajulu, ninku inuu raaco weeye, maa jaa can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, wixii nabiga ka ahaaday, ka sugnaaday ama ka yimi xaggiisa, wa can asxaabi, asxaabtiisa ka yimi. Uma huwa ninka isagu min bacdi taabiciina, taabiciinta gadaalkood, mukhayarun. Ya marka wuxuu ka dhigay taabiciinta warkood in la qaaday, markii taabiciinta laga soo tago kabacdi baa la kala dooranaya. Taabiciintuna asxaabtii nabiga arkay bay arkeen, wax badan bay iyaguna la socdaan. Kaasna waxaa laga wariyey Axmed ibn Xambal. Marka laa tuqaliduuna midda hore wuxuu ka wariyey waa Fulani Ibnulqayim fi Iclaami Almuwaqiciin. Tan ku xigtana uu leeyahay qaadanina, maxaan ku rahdaa, saxaabada iyo qaata iyo taabiciinta uu leeyahay, taabiciinta kale maaragtay Wixii ka dambeeya haddaad soo gaartaan, uma huwa min bacdi taabiciina mukhayar, taabiciinta wixii ka dambeeya waa la kala dooranaya. Iyadana waxa weeye Abu Daawuud fi masaa'il alimaam Axmed ayaa Abu Daawuud ku warinaya wey. Qodobka labaad, taas waxay ahayd qodobka koowaad oo Axmed laga wariyey oo sunnaha kaga hadlayay in sunnaha la qaato. Wuxuu yidhi ra'yu Awsaaci wa ra'yu Maalik wa ra'yu Abu Xaniifa kulluhu ra'yun buu yidhi. Ra'yu Awsaaci, Awsaaci ra'yigiisa oo fiqiga ah, wa ra'yu Maalik, Maalik ra'yigiisa, wa ra'yu Abu Xaniifa, Abu Xaniifa ra'yigiisa, kulluhu ra'yun, kulligood waa ra'yi. Wa huwa cindii sawaa, kulligood agtayda waa isku mid. Wa inama alxujatu, shayga xujadahi, fi laathaari, axaadiista weeye. Waxa xujada ah oo la xujaysanayo axaadiista weeye. Haddii xadiis aad aragtid fiqiga shiikha inay ka hor imaanayso, xadiiskaad raacaysaa weye. Taasna Ibnu Cabdilbari fi ljaamic ayuu ku wariyey. Man radda xadiida rasuulillah. Qodobka saddexaad Axmed ibn Xambal laga warinaya waxa weeye, wuxuu yidhi man radda, qofka radiya, xadiida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xadiiskiisa qofka radiya, fa huwa calaa shafaa halakatin, yaa halaag qarkiisu saaran yahay wey. Shafaaga, shafadu waa bushintoo kale, meesha togoo kale markuu yani gebigaa qarkiisu ka laalaadaa wey. Qof meel lagu halaagsamayo daanteed ka lalmada wey. Fa huwa isagu calaa shafa halakatin, halaag qarkiisuu saaran yahay wey. Qof halaagsamay wey, halaag buu khatar ugu inuu halaagsamo hadduuba nabiga xadiiskiisa radiyey wey. Ya qof kale qowlkiisa haddii la radiyo lagu gaaloobi maayo, laakiin Nabi Maxamed xadiiskiisa haddaad radidid waa lagu gaaloobaya. Hadda waxaa soo baxay dad yidhaahdo quraaniyiin la yidhaahdo, xadiiska nabigaba waxay leeyihin ma jiraba, waxaana diin fiqi laga keenay oo culimmada xadiis weligeed la daliishanayay waxba kama jiraan, qur'aan keliya diina bay leeyihiin. Ha Soomaalida waa ku biireen weligood fiqi hadday soo baxdo waa dhinac ordayaan, rag baa ku qaylan, waxay leeyihin qur'aan ma jiro, qur'aan ma xadiis ma jiro. Waayo Ibnu Jawzi ayaa taana warinaya kelmadda maaragtay uu leeyahay ninka xadiiska nabiga radiya halaag buu ku sugan yahay. Tilka taasi wuxuu ishaarayaa, tilkadu waa ishaara baciida. Tilka taasi hiya alaqwaal, hiya aqwaal aimati, aimada hadalladoodii weeye, radia allahu tacaala canhum, raalli Allah ka noqday. Fi lamri ayna ku amrayaan bitamasuki bixadiisi, xadiiska inaan qabsano, xadiiska in la qabsado inaan amrayaan. Wanahyi can taqliid, wanahyi waxay kaloo nahyinayaan can taqliidihim, wanahyi can taqliidihim, taqliidka ayay nahyinayaan. Wanahyi waxay nahyinayaan can taqliidihim, iyaga in la qallato, duuna basiiratin, cilmi la'aan, iyadaan waxba daliil lahayn iyo basiiro iyo cilmi toona lahayn in iyaga layska qallato. Wa hiya aqwaashaasina min alwuduuxi walbayaan, min alwuduuxi cadaan, war cad weeye, walbayaan war la caddeeye weeye, war cad weeye. Bixaythu laa taqbalu jadalan, taasoo aan muran dood geli karin, walaa ta'wiilan iyo in la ta'wiiliyo saasay ula jeedaan, Shaafici saasuu ula jeeday, Maalik saasuu ula jeeday, yaan la dhihi karin. Warkoodu meel buu wada socdaa. Wa calayhi warka haddaynu qabanno, fa ina man tamasaka bikulli maa habata fi sunna, fa ina man tamasaka qofka ku dhegey oo qabsaday bikulli maa habata wax kastoo ku sugnaaday fi sunnati xadiiskii nebiga, walow khaalafa haba ka hor yimaadee bacda aqwaali alaima, aimada hadaladooda aqwaashoodii oo fiqiga ahayd qaar ba ha ka hor yimaadee, laa yakuunu noqon maayo qofkaasi mubaayinan mid ka fogaaday limadhabihim, madhabkooda mid ka fogaaday. Maxaa yeele hadduu xadiiska qofku raaco shiikha madhabkiisa kama tegin. Shuyuukhdu dhan madhabkoodu wuxuu ahaa xadiiska nabiga xadiiska hor ka nabiga raaca, madhabkii nabiga shiikhaad haysata, marka shiikhii kama aada hor imaan. Walaa khaarijan qof ka baxayna ma aha can dariiqatihim, fuqahadaan soo sheegnay dariiqooda mid ka baxay, dariiqadooda mid ka baxayna ma ahan. Bal huwa isagu mutabicin lahum, mutabicin mid raacay weye lahum iyaga jamiica dhammaantood, wa mutamasikun mid ku dhegay weeye bilcurwati alwusqa, kelmad mareegi lagu kalsoon yahay. Ya alcurwa, alcurwa waxay yidhahdaan af Soomaali mareeg, wixii saan oo kale u xiranoo alcurwat alwusqa. Alwusqa waa wax lagu kalsoon yahay ama xarig lagu kalsoon yahay waxa dhahdidba. Curwat alwusqa qur-aanka way ku soo aroortay, xarig lagu kalsoon yahay weeye. Kalimatu laa ilaaha ila allah baa lagu fasiraa. Laa ilaha illa allah waa kelmad qofka qabsada ilaa uu ku dhegan maaragtay aan u dhudgo-ayn, sida qofka ceelka ku jira haddii xarig laga soo saarayo, xarig haddii jilicsan qofka inta loo dhigo markuu dhexda soo socdo xarigga la go'o, iyo curwatul wusqa xarig lagu kalsoon yahay adagoo qofka banaanka keenaya, soo wax kale fiican maaha. Laa ilaha illa allah kelmadda xarigga adagoo kaa go'ayn weye, taasoo kale weye, saasa lagu fasira laa ilaha midda qur'aanka ku jira. Wamutamasiku bilcurwati lwusqa, xarig lagu kalsoon yahay haysta, allati xarigaasoo lan fisaama laha aan dhudgo' lahayn. Luqadii Soomaaliga waxay noqotay hadda wax qariiba. Dhudgo ma garanaysaa? Xariga marka soo dhowr dhudood buu ka kooban yahay, ha dhowr dhudood buu ka kooban yahay hadba qaabka loo soo hayo. Marka dhud ka mida hal xabana kama go'aysaa laleeyahay. Waa kelmadaas, waa curwat lwusqa allati taasoo lan fisaama laha aan dhudgo lahayn, kuma go'ayso. Walaysa kadalika, sidaasoo kale ma aha man taraka sunnata thaabitata, sunno sugnaaday qofka ka taga, limujaradi mukhaalafatihaa, Isagoo aan wax kala daysanin limujarad mukhaalafatiha, khilaafaad ay khilaafeen. Waxaa tirahdaa xadiisku limujaradi mukhaalafatiha liqowlihim, ay qowli ala'ima, imaamyaasha hadda aan soo sheegnay iyo kuwa la midka ah, qowlka ay khilaaf ay khilaafeen daraaddeed keliya, mujarad yani wax kale daliil kale, wax kaloo dhibaato ayan jirin. Walaysa kadalika, sidaasoo kale maaha man taraka sunnata thaabitata, sunna sugan qofkii ka taga, limujaradi mukhaalafatiha liqowlihim, qowlka fuqahada khilaafu khilaafay keliya darteed. Bal huwa bidalika caasin lahum, bal iska badaaye, huwa qofkaasi bidaalika arrinkaa inuu qowlka culamada xadiiska u khilaafo oo qowlka culamada raaco, caasin mid caasi wey lahum culamadii fuqahadii. Ilaa iyagaa yiri haddii xadiiska qowlka iyaga fiqiga aan sheegnay iyo xadiisku hadduu iskhilaafaan, xadiiska raac iyagaa dhahay. Marka culimadii waad khilaaftay markaad isku dhejinayso leeda qowlka shiikhaan raacaya xadiiska qaadan mayo, culimada laftoodaad khilaafaysaa. Waay wa mukhaalifun liaqwaalihim mutaqadim, aqwaashooda soo hormadhana qof khilaafay ayaa tahay wey, qofkaas qof khilaafsan weye dheh. Wallahu tacala yaquul, ilaahay kor ahaye wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa sidaa maaha, warabbika rabbiga baan ku dhaartay, laa yu'minuuna rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka intay kaaga qaali yeeshaan, fiima shajara baynahum wixii dhexooda ka dhacay, uma laa yajidu aysan helin, fii anfusihim nafahooda dhexdooda ayn ka helin, xarajan ciriiri, mima qadayta waxaad xukuntay, wayusallim ay hogaansamaan, tasliiman hogaansan. Mar haddii diinta islaamka lagugu xukumo oo wixii la kala xukumay qof laga xukumo qofna lagu xukumo, waa in la raaco weeye nas oo qofka cadaalad ay dhacdo, aan cadaalad darra dhicin. Aayadda waa garanaysaanoo qisaa ku jirtayo, hadda kitaab kaleynu akhriyaynaay. Aayadda Zubayr oo nabiga eedadiina dhashay, Zubayr ibnu Cawaam waa beer lahaa, ninka ku xigana beerta xagga kale ka sii xigay, biyuhuna xagga Zubayr bay ka imaanayeen. Dhaqan baa jiray, beeraba beertay biyaha ka xigto ayaa marka hore la waraabin jiray, hadhowna biyaha ka tagala loo soo gudbin jiray. Zubayr baa biyihii goortuu dacay inuu waraabsado, kii kale iisoo gudbi biyihii, isagoo aan Zubayr biyihii u wada waraabin waxama waxu dhiman yihiin. Markaasuu dacweeyey nabiga, isku dacweeyeno. Markaasuu nabigu yiri: ninka beesha waraabsa u soo gudbi. Intuu xaqa u lahaa weliba nabigu markaa waa ka dhimay. Markaasuu aan kaana imcaamatika, eedadaa baa dhashay buu yiri, qabyaalad baa ka wada, rasuulka ilahi baa saa lagu leeyahay, rasuulka ilahi baa saa lagu leeyahay. Markaasuu ku yiri Zubayrow, biyaha halka canqowgaa markay dhulka biyuhu gaaraan baa la soo fasixi jiray, dhaqankii dadka jiray baa ahaa meesha ka jiray. Inta xaqa u leedahay markaa gaarid ka bacdi u soo fasax buu yiri. Aayaddaas soo degtay lagu canaananayo, falaa maya warabbika, inta aaya laysdaba dhiga u fiirsan, falaa maya warabbika rabbigaa baan ku urtay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilay kaaga qaali yeeshaan, fiima shajara baynahum wixii dhacooda isku khilaafeen ka dhex dhacay, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan nafahooda ciriiri ka dareemin, mima qadayta waxaad xukuntay, wayusallim ay hogaansamaan tasliima. Qiso labaadoo kalena waa jirta, aayad oo sabab nuzuul kalaa jira, sabab nuzuulkaas weeye, mid labaadoo kalena waa jira. Hadda waxaan uga soconnaa dadku waa inay xadiiska iyo qur'aanku qancaan weeye, aqwaasha kale u kaaday gadaal bay ka imaanayaan. Wixii marka aadan garanin culimmadu ay fiq ka soo saar, khayr kale ka soo saaraan ha, laakiin mar haddii aad naska haysatid naska ma khilaafi karid. Waqaala ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatan aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, can amri rasuulilah, rasuulka ilahi amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacday, diinta ka fidnoobaan. Fitnadu noocyo badan bay ku imaan kartaa wey, waxaa laga fidnooba diinta ugu daran, fitna inay ku asiibto, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan u asiimo qiyaamada. Inay fitna adduunka u fidnoobo ama aakhira cadaab xanuun badan asiibo, qofkii Nebi Maxamed khilaafaya haka digtoonaadeen baa leeyihi. Marka haddaad Nebi Maxamed khilaaftid, labada mid baa ku sugtay, inaad fidnowdid iyo in cadaab ku asiibo. Marka rasuulka lama khilaafi karo salawaatullahi wasalaamu calayhi. Labadaas suurad, aayadda hore waa suuratu Nisaa, aayadda mana suuratu Nuur wey. Qaala Xaafid ibn Rajab raximah llah, Xaafid ibn Xajm Alxambali waxaa leeyahay, Alxaafid ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: falwaajibu calaa kuli man balagahu amru rasuul, falwaajibu waxaa ku waajibay, calaa kuli man qof dhammaantii, balagahu uu soo gaaray amru rasuulilahi sal ly slam, amarkii rasuulku, wa carafa gartay oo gartay xadiiskii nabiga, amarkii nabiga, an yubayinahu lilummati, ummadda inuu u caddeeyo oo u faahfaahiyo, u caddeeyo waaya, wayansaxa lahum inuu u naseexeeyo, wayaamuruhum inuu amro biitibaaci amri nabiga, amarkiisa inay raacaan, wixii kale iska daayaan. Wain khaalafa dalika arrintaas wain khaalafa haba khilaafo dalika xadiiska ra'yu cadiimin, nin weyn ra'yigiis oo min alummati ummadda ka mid ah. Abu Xaniifa khilaafay, Shaafici baa khilaafay, warkaa qormi maayo. Qof weyn oo dadka ay markaa weynaan shiikhaba ha khilaafee, xadiiska nabiga waa inuu raaca wey. Fa ina amra rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi amarkiisa ayaa axaqu ka xaqnimo badan an yucadama in la weyneeyo, wayuqtadaa bihi lagu daydo, min ra'yi ayi mucadamin, qof kastoo la weynayo ra'yigiisa, ra'yiga nebiga ayaa in la weyneeyo la raaco ka xaq badan. Qad khaalafa qofkaas mucadamka ah qad khaalafa khilaafay, qad khaalafa amru amarkiisu khilaafay, fii bacdi alashyaai ashyaada qaarkeed khada'an khada ahaan ku khilaafay wey.
Isagoo gafsan xadiiska nabiga waafaqsanayn. Wa min hunaa meeshaan bay radda saxaabatu, saxaabadu waxay radiyeen, waman bacdahum dadkii ka dameeyey, calaa kulli man khaalafa sunnatan saxiixa, qof kastoo khilaafa sunno ansaxday oo saxiixa, qof kastoo khilaafay. Wa rubamaa la arkay aqladu inay adkeeyeen fi raddi arrintaa radinteeda, qofkaas khilaafa xadiiska nebiga inay radiyaan aad iyo aad u adadkeeyaan saxaabadii ka sugnaatay wey. Laa buqdan lahum, cara ay u qabaan maaha, bal huwa maxbuubun cindahum, qofkaas agtooda waa qof laga jeceliyey. Qofkay radinayaan oo nabiga intuu khilaafay xadiiskiis ka hor yimi waa qofay jecel yihiin, laakiin nabigaa laga jecel yahay, soo maha? Saas weeye. Laa buqdan lahu, qofka cuqdada colaaday u qabaan maaha, bal huwa isagu agtooda maxbuubun cindahum, agtooda mid la jecel yaha weye, mucadamun fii nufuusihim, nafahooda mid laga weyneeyey wey oo naftooda agtooda ku weyn. Laakin rasuululahi sal sl axabu ilayhim, nabiga ka sii jecel yihi. Qisadaan halkaan qisuu keeni doona, qisooyin buu keeni doonaa. Wale qultu waxaan idhi xataa walow kaana calaa aabaa'ihim wa culamaa'ihim, dadkaas nabiga xadiiskiisu ka hor imaanaya khilaafay aabbayaashooda ha ahaadeen, culimadoodii ha ahaadeen. Kamaa rawa Daxaawiyu, Daxaawi suu ku wariyey fii sharxi macaani alaathaar, wa Abu Yacla fii musnadihi biisnaadi rijaal hiqaat, sanad raggii laga wariyey ay hiqaadii rag lagu kalsoon yahay. Waxaa laga warinaya taabiciga ahaa Saalim bn Cabdilaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi, Saalim aabbihiisu ka sii warinaya meeshuu taagnaa, meesha arrintu ka dhacayso. Qaala Saalim wuxuu yidhi, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab weye, qaala wuxuu yidhi ina anigu la jaalisun waxaan la fadhiyey maca Ibni Cumar, aabihiis Ibni Cumar, aabihiis Ibni Cumar leeyahay, wuxuu rabaa magaciisa in la garto, abi ma uusan dhihin, maca Ibni Cumar waana aabihii, maca Ibni Cumar baan la joogay radi allahu canhu fi lmasjidi, masaajidkaan la joogay. Id jaahu waxa uu yimi rajulu, nin baa u yimi min ahli Shaam, ka mida reer Shaam, nin baa u yimi aan reer Madiina ahayn, reer Shaama. Fasa'alahu wuxuu weydiiyey can itamatuci bilcumrati ila alxaj, can itamatuci, tamatuc in la sameeyo, bilcumrati, cumrada tamatuc in la sameeyo, ila alxaj, xajka inta laga gaarayo. Qofka markuu xajinayo inuu cumrada hore u sii guto, ya neef xoola abareysna waa lagaa rabaa inaad cumrada marka hore hormarsatid, hadhowan xajka gadaal kala timaad, reer marka la xajidid oo la xarmatid. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi xasanu jamiil, waa arrin fiican oo qurux badan inaad tamatuc samaysid oo hadhowdiina xajka intaa ka gaaraysid, intaa sii cumraysid, haddana xajkii dadka laga xajiyay. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii wuxuu yidhi fa ina abaaka, aabbaha Cumar ibn Khadaab, kaana wuxuu ahaan jiray yanhaa can dalika, dadka mid ka nahiya tamatuc ma jiro oran jir. Waana axaadiistaa ku arkaysa Cumar isagoo diidaya siduu u fahmay Cumar, fahamkii Cumar wey waay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa arrintii ka xumaaday, wuxuu yidhi weylaka, hoogaage, fa in kaana abi, aabbahay hadduu yahay qad nahaa mid ka nahiyey can daalika, tamatuca mid nahiyey oo yidhi cumrada inta la hormarsado hadhowdii oo la xalaalooba hadhowdina waa xajka lagu darsanaya, sidaan aabbahay hadduu nahayn jiray, walxaal qad facalahu rasuul, rasuulka ilaahayna uu sameeyey, wa amara bihi, rasuulkuna uu amray, afi biqowli abi, aabbahay Cumar ibn Khadaab warkiisa miyaa taakhudu qaadanaysaa, am biamri rasulillahi sal ly mise amarkii rasuulkaa qaadanaysa? Marna waa khaliifkii labaad Cumar, marna waa aabbihii. Wuxuu leeyahay aabbahay warkiisa iyo warkii rasuulka kee qaadanaysa? Ibn Cumar baasaa dhahay. Qaala ninkii reer Shaam wuxuu yidhi fa biamri rasuulillahi sal sl, rasuulka amarkiisaan raacaya. Wuxuu arkay arrintu inay kulushahay, ninkii wuxuu yidhi amarka rasuulkaan raacaya. Faqaala markaasuu Ibn Cumar wuxuu ku yidhi faqum canii, iga kacbi, iga kac, warkii waa kuu dhameeyey. Isaga hadduu ku raacay oo yidhi rasuulka amarkiisa raacaya, iga kacbi, soco, warkii intaas kugu dhan yahay waaya. Warawa Axmedu wuxuu isna wariyey naxwu xadiis la mid ah, watirmidiyu bisharxi tuxfa wasaxaxu, waana saxiix yeelay wey. Warawaa Ibnu Casaakir wuxuu wariyey can Ibni Abi Dhiibin, qiso kale weeye oo qofka dadkii culimmada ku ahaa ayaad ka hor tii hore waxay ti waalidkii, qof waalidna ku ah baad leedahay rasuulkaa ka xaqleh. Cumar baa wiilkiisa Cabdullahi ibn Cumar ahaa wuxuu leeyahay hadalka rasuulka kan Cumar bin Khadaab kan hadalka rasuulka la qaadanaya. Haddana qof baa shiikhiisa ka hor imaanaya, wuxuu leeyahay xadiis nabi baa la helay, warkaaga qaadan maayo. Taa wey. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir can Ibni Abi Dhiibin buu ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi qadaa Sacd ibnu Ibraahim, Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, casharatu mubashiriin buu awowhii labaad ku jiraa weye. Sacad ibnu Ibraahim may awowhii koowaad wey, awowaha koowaad weye. Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa xukumay calaa rajulin, nin buu wuxuu ku xukumay bira'yi Rabiicatu ibn Abi Cabdiraxmaan, nin isna muxadisiinta ka mida, Rabiicatu ra'yi la yahay, Rabiicatu ibn Cabdiraxmaan ayaa u sheegay intuu la tashaduu yidhi xukunkaasa ay hor yaalla. Markaasuu yidhi sidaas ku xukun, sidaasaa sax. Sidii buu marka xukunkii riday. Markuu riday baa waxa u yimi nin kaloo maarata muxaditha u imaanaya, waa nin kale Ibn Abi Dhibi baa u imaanaya waay. Calaa ra'yi bira'yi Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan buu ku xukumay. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay can rasuulillaahi, waxaa dhahaya Ibn Abi Dhibin baa dhahaya, Oo isaguna muxadisiinta ka mid ah. Fa akhbartu, waxaan uga sheegay ninkii ahaa Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa waxaan uga sheegay can rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bikhilaafi maa qadaa bihi, wuxuu xukumay wax ka bedelan. War waxaad xukuntay rasuulka wax ka bedelan buu xukumay. Ninkaad wax xukuntay kan kalaa xaq leh. Diintu saas weeyaan, saasaan ku yidhi. Xadiis baa nabiga ka haya. Faqaala Sacdu, Sacad baa wuxuu yidhi, arrintii waa la soo kululaatay ninkii Sacad ah, Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Cawf, wuxuu yidhi lirabiicatu, Rabiica wuxuu yidhi, Rabiicatu Ra'yi wuxuu ku yidhi: haadaa ibnu Abi Dhibin, adiguna sibaa waxay igu sheegtay waxbaan xukumay buu yidhi. Ninkaana waa ibnu Abi Dhibin oo raawiya, isna xadiista weriya, wa huwa cindii hiqa, ninka agteeda waa lagu kalsoon yahay. Yuxadiisu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ka warinayaa bixadiisi maa qadayta bihi, maa qadaytu bihi dheh, wixii aan xukumay wax ka bedelan, bikhilaafi maa qadaytu bihi, wixii aan khilaafay, waxaan xukumay wax ka bedelan buu rasuulkii ka warinaya. Saasuu yidhi. Fa akhbartu, waxaan u sheegay bikhilaafi maa qadaa bihi, waxaan u sheegay buu yidhi ibn Abi Dhibi, ninkii ahaa Sacd ibn Ibraahim, can rasuulillahi, rasuulka ilah waxaan uga sheegay bikhilaafi maa qadaa bihi, wuxuu xukumay wax khilaafsan. Faqaala Sacdun baa wuxuu ku yidhi shiikhiisi lirabiica, shiikhii markaa warka ka qaadanayey oo ra'yiga u sheegay oo Rabiicat ibn Ra'yi ahaa ama Rabiicat ibn Abi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: hada ibnu Abi Dhibin, ninkaas waa ibnu Abi Dhibin oo isna muxaditha, wahuwa cindii hiqa, agtayda nin lagu kalsoon yahay weeye. Yuxadisu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu ka warinayaa bikhilaafi maa qadaytu bihi, wixii aan xukumay wax ka soo horjeeda. Faqaala lahu Rabiica, wuxuu ku yidhi: qad ijtahadta, waad ijtihaaday, wamadaa xukmu, xukunkaagina waa socday, arrintaa ka daba tegi. Faqaala Sacdu, Sacad baa wuxuu yidhi: waa cajaban, waa la yaabe, anfuduma, waxaan fulinayaa qada'a Sacad, xukunkayga miyaan fulinaya aniga oo Sacad ibn Ibraahima? Laa anfudu, walaa anfudu, mana fulinayo qadaa rasuulillahi sal rasuulka ilahi xukunkiisana ma fulinayo miya? Saasuu yidhi. Markaasuu ka noqdo, wuxuu yidhi: bal aruddu, waan celin, waa tuurayaa oo radinayaa qadaa Sacd ibn Cabdin, isagaa is sheegaya, xukunkayga waa radinaya, wa anfudu, waxaan fulinaya qadaa rasuuli, rasuulka ilah xukunkiisi. Xadiiska nabigaan u noqonayaa. Anigu markii hore ijtihaad iyo waxaasay naga ahayd, adiguna ijtihaad bay ka ahayd, ijtihaadki waa tuurayna, xadiis nabi baa meesha soo galay, waa uu xoray wey. Waaya, fadacaa, wuxuu u yeertay Sacdu, ninkii Sacd Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawfa, wuxuu u yeertay bikitaabi alqadiya, warqadii wax ku xukumay, kitaabka wax ku xukumay. Fashaqahu, waa kala jeexjeexay. Waqadaa lilmuqdi caleyh, lmuqdi caleyh, ninkii markii hore lagu xukumay ayuu wuxuu xukumay wey. Kii markii hore wax lagu xukumay, wax malihid oo wax lagu xukumay, buu kii kale intuu ku xukumay adaa wax kule yiri, cagsigeedu xukumay, sidii nebigu xukumay, sidii nebigu xukumay wey. Marka dadkaas saasay wada ahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. In alxamdu lilah naxmaduhu, in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalama. Waxaynu ku dhex jiray aqwaashii culimada ka bacdi oo maaragtay fuqahadu ay ka yidhaahdeen nin walba sunnaha nebiga hala raaco. Beyshka 29 baynu marayna nuqsada hadda aan hayno. Waxaan joognay wamin hunaa radda saxaabatu man bacdahum calaa kulli mukhaalifin sunnatan saxiixa. Waxay culimada saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey culimada waxay maaragtay radiyeen qofkii sunno saxiixa khilaafa. Wa rubama la arkay aqladu fi raddi, radintaa inay adkeeyaan, laa buqdan lahu, qofka ay radinayaan maha colaad ay u qabaan, bal huwa maxbuubun cindahum, agtooda qof la jecel yahay weeye. Sida Cumar iyo wiilkiisii, sida Rabiicatu Ra'yi iyo shiikha Sacd ibnu Ibraahim isu jeclaayeen, shiikhiis uu ahaa, wa haddana waxa weeye waxa ka noqdeen arrintiis, talada nebiga raacaya. Mucadamun fii nufuusi, nafahooda qof la weyneeye wey. Laakiin rasuulullahi sal sl axabu ilayhim, rasuulka Ilahay baa laga jecel yahay. Axabu ilayhim, rasuulkay ka jecel yihiin qoladaas. Markii culamada kale iyo dadka kale iyo rasuulka noqoto, axabu ilayhim, rasuulkay ka jecel yihiin, walaakin rasuulullahi axabu ilayhim, rasuulka ayaa xaggooda loo kala gacayl badan yahay. Wa amru nabiga amarkiisa fowqa amri kulli makhluuqin, wax kastoo makhluuq ah amarkiisu ka sarreeya, amarka nabiga ka sarreeya. Fa idaa tacaarada amru rasuul wa amru gayrihi, hadday iskhilaafaan amarka rasuulka iyo amarka qof kale, fa amru rasuul, amarka rasuulka awlaa, xaqnimo badan, an yuqadama, in la hormariyo, wayutabaca, la raaco. Walaa yamnacu min dalika, arrintaasuna diidi mayso tacdiimu man khaalafa amrahu, amarkiisa qofka khilaafa in la weyneeyo, wain kaana maqfuuran lahu, qof loo dambi dhaafaba ha ahaade. Ilaa waxa weye qofka Fuqahadaasi hadday way ijtihaadeenoo waa maqfuuru lahu, hadday masalo ku gafaan oo ay sida saxda u sheegin oo xadiis ka hor yimaado, dadaal bay ka ahayd, xadiiskiisan arag, duruuf baa jirta, waynu arkaynaa. Marka bal halkaa wuxuu ka oranayaa wain kaana maqfuuran lahu, qof loo dhaafayba ha ahaadee, bal iska badaaya dalika almukhaalafu, qofkaa khilaafay, almaqfuuru lahu loo dhaafay, laa yakrahu nici maayo qofkaa sheekha ahi an yukhaalafa amruhu, amarkiisa in la khilaafo, idaa dahara hadduu soo muuqdo, yimaado, caddaado amru rasuul, rasuulka amarkiisi oo xadiiskii nabiga bikhilaafi inuu hadalkiisa khilaafsan yahay. Xataa qofka haddii xadiiska nabiga inuu khilaafsan yahay uu caddaado, isaga laftiisu ka xumaan may, raalli buu ka noqonaya. Wuxuu oranaya xadiis nabi hadduu yimi warkayga in la khilaafo waa sax, waa ku raacaya. Hoos buu wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, qaybta hoose Albani baa wuxuu leeyahay qultu waxaan leeyahay bal huwa ma'juurun liqowlihi, maqfuurun lahu meeshaabuu qabanayaa, bal huwa ma'juurun liqowlihi, bal huwa ma'juurun, qofkaa sheekhahay waa qof ajar la siinayo, liqowli sal alay slam, nabiga wuxuu yihi idaa xakama alxaakimu, qofka xaakimka ah hadduu dadaalo, hadduu wax xukumo, fajtahada uu dadaalo, ijtihaad sameeyo, fa asaaba uu xaqa asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waidaa xakama hadduu xukumo, fajtahada uu dadaalo, fa akhda'a uu ku gafo, falahu ajrun waaxidun, hal ajar buu leeyahay. Hadduu qof jaahila yahay miyaa, hadduu asiibiyo haddii kaleba naartuu gelaya, hadduu asiibo iyo hadduusan asiib, maxay garan may waxa kan ikhtiyaar nasiib buu iskaga waday, labada jeerba naartuu gelaya, ha asiib ama yuu isiiba, asaaba u lam yusiib, mar walba naartuu gelaya. Kaas waxba hawshaa looma dirsan. Waaya shiikhu wuxuu yidhi qultu waxaan leeyahay kayfa yakrahuuna dalika, sidee bay culimada oranaya qowlkaya ka tagay qowlka rasuulka raaca haddii qowlka ka hor yimaado culimada dhahaya. Qultu waxaan leeyahay haddaan Albaani ahay, kayfa sidee bay yakrahuun culimadu ku dhacayaan dalika sunnaha u noqoshadiisa, waqad amaruu bihi iyagoo amray atbaacahum dadkii la socday, kamaa mara say soo maray, wa awjabuu calayhim ku waajibiyey an yatrukuu inay ka tagaan aqwaalahum aqwaashooda almukhaalafata lisunati, xadiiska nabiga khilaafaysa, aqwaashooda xadiiska nabiga ka hor imaanaysa inay ka tagaan. Bal ina Shaaficiya raximahullah, Shaafici ilahay u naxariistay, amara wuxuu amray asxaaba asxaabtiisa an yansibuu in u nisbeeyaan asunata saxiixata ilayhi, asunata saxiixa sunnihii nabiga ka ansaxay ilayhi Shaafici inay u nisbeeyaan, walow lam yaqud bihaa sunnahaba yuusan qaadanin, xataa hadduusan xadiiska madhabkiisa ugu qorayn, aniga ii nisbeeya xadiiskaa qaata, waxaa tirahdaa waa madhabka Shaafici, kaasa ii madhab u yiri, ilaa in saxa alxadiisu fahuwa madhabi, kaasa ii ansax haddaan intii haddaan noolahaba kaasaa ii xadiisa qowlkayga.